Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidanka militariga, kana mid ah ciidan ay tababareen Imaaraadka Carabta, ayaa xalay ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Iskahorimaadka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka nabad sugidda Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen saddex askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ay tababareen Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku sugnaa nawaaxiga isgoyska Tarbuunka ee Muqdisho. Ilowreedyo madax bannaan oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegaya in saraakiil hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ay weydiisteen ciidanka nabad sugidda in la sii daayo saddexda askari ee nabad sugiddu ay xabsiga ay u taxaabeen, taasi oo saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ay ka biyidiideen taasi, waxayna arrintaasi ay sababtay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya dhexdooda. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday xerada Imaaraadka Carabta uu ku tababaro ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku taalla agagaarka warshadda caanaha, iyadoona uu ku sii fiday xaafado kale oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay iska caabin xoogan kala kulmay ciidanka militariga ee degan warshadda caanaha iyo sidoo kale isbitaalka xoogga, waxaana dagaalka inta uu socday laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka ka qayb qaatay gaadiid dagaal oo labada dhinac ay wateen. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in dagaalka uu xoogaystay kadib markii gurmad xooggan ay heleen ciidanka nabad sugidda, iyadoona sidoo kale ciidankii militariga ahaa sidoo kale ay heleen gurmad kale oo ka yimid xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta la ogyahay shan ruux oo laba ka mida ay yihiin dad shacaba, halkaa saddexda kale ay yihiin dhinacyadii halkaa ku dagaalamay, ayaa dhaawac uu ka soo gaaray iskoorimaadkaasi xalay ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Marka dagaal culus oo adiga caadi ahina ka dhacay oo ku dhawaad hal saac socday. Marka xaaladda xalay aad ayay u cakirsaneed. Wanigow dhaawac ayaa la sheegaya, dadka qaar inay dhaawacmeen. Wax dhimasho hadda aan arkay ma jirto, laakiin xilli habeen ayay ahayd, laakiin dad dhaawacmay oo dadka deegaanka waa maqlay.
Si kastaba, inta badan degmooyinka Muqdisho waxaa ka dhacay iskoorimaadyo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo iskoorimaadadaasi khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaro dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka Muqdisho.